Habeen wanaagsan dhammaan dadkana dhegaysanayo idilkiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa faahfaahino laga helayo kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula wareegtay deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay. Xabad joojin ka dhaqan gashay deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Mudug. Shir looga hadlayay horumarinta ciidanka booliiska oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo maanta la dhaariyey. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha Israa'il oo lagu sameeyey qaliin xagga wadnaha xilli cod loo qaaday sharciga cusub ee dib u qaabeynta nidaamka garsoorka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniinna waa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaayo sanadka 2023. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Muxaram sanadka 1445 Hijriya. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in gelinkii dambe ee maanta uu dagaal culus ku dhacay deegaanka Goofguduud oo fariisin ay ku lahaayeen ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab oo weerarkadiisa ku qaaday xarunta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Goofguduud. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay Goofguduud. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Goofguduud oo sababo amni darro magacyadooda u diiday inay shaaciyaan ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay ka baxeen fariisinkoodii Goofguduud, halkaasna ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ka bixitaanka ciidanka dowladda ee xerada Goofguduud ayaanan la ogeyn inay tahay xeelad dagaal iyo in laga itaal roonaaday. Maamulka Koonfur Galbeed ayaanan weli si rasmi ah ugu hadlin dagaalka. Qaar ka mid a saraakiisha oo warbaahinta la hadlay ma aysan faahfaahin. Xaaladda ayaana haatan ah mid degan, inkastoo xeradii ciidanka dowladda ay halkaas ka baxeen ay caawa ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ay ka soo kordha dagaalkaas waxaad kaga bogan doontaan wararkeena iyo barnaamijyooyinkeena xigaa. Bal markaan haddii aynu aadno Muqdisho, shir looga hadlayo horumarinta ciidanka booliiska ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iqraa Cabdulaahi Cismaan haynoo faahfaahiso.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Sulub Axmed Firin, ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shir ay iskugu yimaadeen taliyayaasha booliska dowlad goboleedyada iyo kan federaalka ah. Ujeedka shirkan ayaa ah dardargelinta howlaha booliska, waxaana halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Guud ahaan shaqada inoo taallay waa shaqo ballaaran, waa shaqo aan u baahannahay inaan habeen iyo maalin u dhafarno oon u soo jeedno. Waa shaqo aan isleeyahay ciidanka booliiska guud ahaan iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa haddii la xoojiyo oo saraakiisha dowlad goboleedyada iyo saraakiisha jooga, maaragtay, saraakiisha federaalka, ama ha joogaan dowlad goboleed ama ha joogaan caasimadda ha joogaan, si isku mid ah haddii loo shaqeeyo oo xogta la isdhaafsado oo la isdhaafsado, maaragtay, aragtiyaha oo awoodda la mideeyo, inaynu cid walba maaragtay ka hortegi karno oo dhibaato ku haya dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Siyaasadaha jira, ciidanka booliisku wuxuu u yahay ciidan booliis u yahay siyaasad ciddii isku haysa, ciddii maaragtay aragtiyo kala qabta. Annaga aragtideenna iyo siyaasadeenna waxay tahay midaynta ciidanka booliiska, midnimadiisa.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Sulub Axmed Firin. Waxa uu maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ka daafuray shir ay yeelanayeen talisyada booliiska maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Galmudug ayaan markaan aadaynaa. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan taliska xoogga dalka, ayna hormuud u tahay madaxa isku xirka hoggaanka ciidanka iyo shacabka gobolka Shabeelle.
Marka ku xigtana waa idiin duceyneynaayo, waxaan leenahay mas-uuliyad culus yaa la idin saaray oo daruufahaas tirada badan leh Ilaahay ha idiin fududeeyo. Dal go-doon ku jiro, amni lahayn, dhaqaalo lahayn, siyaasadda Soomaaliya arkaysaan say tahay, yaa maanta wasiiro u tihiin. Waxaa ugu noqoteenna waxaa waaye intaasba inaad ka saartaan. Ilaahay baa ka saari kara, laakiinse adinka aad waajibaadkiina iyo shaqadiina gudataan, niyadiinana aad ka shaqaysaan oo si wanaagsan aa u qaadataan waajibaadkan waaye. Runtii waxaan ku kalsoonnahay oona ku faraxsanahay xulitaankan lainka soo dhex xulay dad markay ugu yaryihiin 4 milyan iyo wax la jiro oo qof ah oo reer Koonfur Galbeed ah, nasiibna aa u hesheen, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon ku kalsoonahay oon aaminsanahay shaqadan iyo mas-uuliyaddan adagoo la idiin dhiibay inaad kasoo bixi doontaan. Waxa waajibaadka ah oo maantana hor yaalla oo laidiin dhaariyey waxaa weeye waa amni, dhaqaale, siyaasad iyo horumarintii Koonfur Galbeed iyo sidii mashaariic horumarineed loo suubin lahaa. Dowladda afartaas qaybood ay golaha wasiirada iyo xukuumadda ay u qeybsan yihiin waa wasaarado dhaqaalo, wasaarado la yidhaahaa jiro oo la rabo inay ka shaqeeyaan dhaqaalaha Koonfur Galbeed. Wasaaradana waa wasaaradaha amniga oo la rabo inay ka shaqeeyaan amniga Koonfur Galbeed. Wasaaradana waa wasaaradaha siyaasadda oo la rabo inay ka shaqeeyaan siyaasadda. Wasaaradana waa wasaaradaha adeega bulshada oo wasaaradaha bulshada la yidhaha, arrimaha bulshada ka shaqeeyo. Afartaas ayay wasaaradaha noqonayaan. Intaba marka baahideeda waa taallaa, waana isugu jirtaan. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso dhiig cusub iyo dad cusub oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah yaatiin inaad keeni doontaan xigmad iyo dardar dowladda Koonfur Galbeed aa kusoo kordhin doontaan waa linka rabaa. Wasiirada aa u imaaneysaan naftirkooda inaad moral ay heli doonaan oo ay aad adinkana wax cusub iyo xigmad cusub aa u keeni doontaanna aaminsannahay. Intaas kadib waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay ha idiin fududeeyo mas-uuliyadda la idiin dhiibay. Midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqeynta xukuumadda Koonfur Galbeed ha laga shaqeeyo. Golaha wasiirada waa mid waxay ku mideysan yihiin shaqada iyo adeega Koonfur Galbeed loo qabanayo. Marka midnimadaasna ka shaqeeya, dadka reer Koonfur Galbeedna u shaqeeya. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Howsha culus oo in hortaallana Ilaahay garabkiina ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa maanta lagu dhaariyey xubno ka mid noqonaya golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexe haddii aynu aadno, guddiga kormeerka xabad joojintii kala qaadista ciidamada beeleedka ee ku dagaalamay inta u dhexaysa degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale ayaa maanta kormeer xaqiijin ah oo dhaqangalka heshiiskaas ku tagay goobihii lagu dagaalamay toddobaadkii lasoo dhaafay. Guddigan oo ka kooban wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda iyo dib u heshiisiinta, islamarkaana ay wehelinayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ku matala labada beel, maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka, ayaa deegaanadaas Buusmuluq, Geyfo, Ceel waa Ceel Xaraare iyo Barasha Shiikh oo ah meelihii lagu ballamay in ciidamada labada dhinac la geeyo. Xaaladda deegaanadaas iyo jawi nabadeed ayaa laga dareemayaa deegaanadan maalmahan colaada ay ka taagneed, waxaana la filayaa in dhowaan si rasmi ah u bilowdo wadahadallada beelahaas oo halkaas maalmahanba ku dagaalamayay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana qodobka ugu doorka roon warka habeennimona caawa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa galay qaliin deg deg ah kadib markii habeennimadii Sabtida ah la dhigay isbitaalka. Dhakhaatiirta isbitaalka Sheba Medical Center ayaa sheegay in qaliinkan si wanaagsan oo u dhacay, islamarkaana ayna jirin wax khatar ah oo noloshiisa ah. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu isbitaal jiifinta ayaa imaanaysa iyadoo la filayo in baarlamaanku uu cod u qaado sharciga cusub ee muranka badan dhaliyey ee wax ka beddelka garsoorka Israel. Dibadbaxyaal ka soo horjeeda wax ka beddelka nidaamka garsoorka Israa'iil ayaa gilgilay magaalooyinka waaweyn, waxaana shaqaalo badan ay ku dhawaaqeen shaqo joojin ka hor codaynta sharciga cusub. Muuqaal uu dadka kula hadlayey ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu qaliinka ka hor ayaa sheegay inuu aad u fiican yahay, balse uu dhegaysanayo talooyinka dhaqaatiirtiisa. Waxaan sii kordhiyey su-aalo la iska weydiinayo caafimaadkiisa kadib markii toddobaadkii hore uu tegay isbitaal isagoo ka sheeganaya fuuqbax. Qaliinku si wanaagsan ayuu u dhacay, wax culays ahna ma jiro, ayuu yidhi Brofesor Roya Benter oo ka tirsan isbitaalka Sheba Medical Center. Waxa uu intaasi ku daray in noloshiisu ra-iisul wasaaruhu ay wax khatar ah aysan ku jirin. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in laga soo saari doono isbitaalka waqtiga dambe ee caawa, laakiin xafiisku wuxuu hoosta ka xariiqay in dib loogu jadwalayn doono safarkiisa qorshaysan uu ku tagi lahaa Qubrus iyo Turkiga. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga inta. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Cabdinajiib Macalin Aweys Isxaaqna waa uu farsameynayey, Yaasiin Cali Axmed warka waa uu isku soo dabariday. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraalana waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeenna tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye, oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah, 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud, oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer, fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.